Sheegi karin argagixiso. Walle oo bille oo tolle inaanu weligay ku sheegan niman Habara Wala argagixiso. Walle oo bille oo tolle inaan niman Habara Wala intoon Jabuuti u galo inaanan niman Arab ah aan argagixiso intoon ku sheego oo fadhiya Hamaasi weyn, wallahi inaanan Faransiiska intoon u tago aanan idhaahdeen Arab oo Hamaasi weyn fadhiya waa argagixiso. Anaa sidayda oo la dagaalami lahaa dee, anaa sidayda oo la dagaalami lahaa. Nin kastoo haddaba imaqlayo Garxadsow ayaa Cabditiir waa la xidha, dabagalana habeen dambaa la xidhayaa. Muuse Biixi iyo kooxdiisu waxay aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu hamiyayaan horta inay arsadaan bay doonayaan. Ina Cabditiirna waxaa lagu haystaa maxay u dhima waayeen iyaguna intan leeg? Isaguna wuxuu yidhi dagaal baan dee rag u galeen, ragna waa noo dirteen, jabaadna dee noo dirteen, dabeetana waanu isdillay. Markaanu isdillayna dee intana way dhimatay, intana way dhaawacantay. Dee dhegayso, waxaa lagaga qaaday xilkiisiiyo ku seegay adiga arrintan waxbaa ka jira. Waa kii afkiisa idinka lahaa Muuse Bixi ee aa maqlayseen ee lahaa wixii ka dambeeyey wixii kii ay diratay ee la shaqaynayey ee moodayay inuu qaran u shaqaynayo, kii baa la haystaa. Markaasaad doonaysaa ninka Isaaqa Habar Jeclow inaad aniga igu tiraado qaran baa jira. Aabbaha iyo qarankaagaba nacabaa ku yaalla. Asaad doonaysaa ninka Habarawalow inaad igu tiraado qaran baa jira. Saad doonaysaa inaad igu tiraado ninka Arabow qaran baa jira. Qaran aan ka booday oo aan ka diday oo aan arkay munaafaqadiisa, oo aan arkay bartu ka dagaalamayo, oo aan arkay inuu ciilqaba haysto, oo aan arkay inay talaxumayaal haystaan, oo aan arkay qaar reer u jeedaa inay haystaan, oo aan arkay oon ka booday ayaad leedahay maxaad u booday? Doqon baan tee aan ku bareeye, maxaad u booday? Doqon baan tee maxaad u dagaalantay? Doqon baan tee maxaad dowladoola dagaalantay baad leedahay. Qaranka iyo shuruucda hala raaco. Qaran iyo shuruuc baan raaca aniga adii samaysatay eeyo waygu dhala, eeyo waygu dhala. Ma qaran baan anigu raacaa iyo shuruuc aniga adii samaysatay? Xiniintaan ku xoreeyey ee faqash kaga xoreeyey baan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kaaga xoreynaya Muuso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xiniin baan kaaga xoreynaya, oo dood baan kaaga xoreynaya, oo xabad baan kaaga xoreynaya, oo dood baan kaaga xoreynaya. Ama Jabuuti diyaaradu doono, ama Faransiiska diyaaradu doono, ama anigoo nin Isaaqoo Garxadsa igu sheeg aniga argagixisiyo balaayo baas. Wallahi inaanan mid ahayn oonan anigu mid ahayn anigu Dhulbaantaad argagixiso ku sheegaysay. Wallaahi nin Isaaqoo ku dilaya baanay. Wallaahi nin Isaaqoo xabad ku soo waabinaya baanay. Wallaahi nin Isaaqoonad ka faa'iideyn baanay. Wallaahi baarqabkii Isaaqaanaya, bilaahi iyo tallaahi inaanan beenta aqoon, inaanan munaafiqada aqoon, inaanan xaasidnimada aqoon, inaanan waxaad ka shaqaysa aanan ka shaqayn. Hadalka cad baan ka shaqeeyaa iyo rag wuxuu isku yahay iyo wixii la wada lahaa baadi doono. Laakiin caawaan kuu sheegayaa, caawa ayaan kuu sheegayaa, dhegayso nin kastoo maqlayoba, waxaad hayso midh ha la hadhin. Ina Cabditiirna qaado, ma garat? Waa in adeerkay haddaad qaadato, may fahantay? Waana soo jebin doonaa haddaad xidhana, waan ka soo jebin doonaa jeelka. Waa nin reer Sugullaa ama reer Caynaasha hadda, may fahantay? Meel kastood geysaba waan la soo bixi, dabagalana wuu ku xigaa, isagana xidh, ma garatay? Nin kastoo kula joogana xidh. Markay iigu daran tahay ninku diirsanaanahay, duca iyo habaariyo hadimiyo lugooyiyo waxaad hawla haysaba dabaqaabal soo saar, anigaa digsiiye nin dabcow iskaga durug. War kii inecbaayo iyo kii ijeclaayoba, nin Isaaqa baan ahaano, kii inecbaayo Isaaqow iyo kii ijeclaayo Isaaqowba, hawlaayo bilaayo tulaayo, waa inoo dagaal, waa inoo dagaal. Ogow inaad aniga Jabuuti intood qabato, aad caruurta Burco ka soo aftuurto, aad dabeetana tiraahdo buurta istaaga, dabeetana ku sheega, dabeetana adduunka safaaraddiina waanu kaaga horrayna, safaaraddii Faransiiska waanu kaaga horrayn, ta Ingiriiska waanu kaaga horrayn. Ma nihin de anagu niman iska hurdaa. 70,000 aqoon-yahaan baanu leenahay. Sidii hadhow la daadiyey baanu meel walba joognaa. Intaanu u galnay Ingiriiskii baanu u gudbinay warqadaadi, oonu Faransiiskii u gudbinay, ku argagixisa ma nihine. Nin dictatoriya oo dabcaynu dalkii xoog ku qabsan la dagaalamayno ilmaadeedna weliba wala inaana wax kale ku qorin. Waa annagana waana taqaanaa Ingiriisa uda Isaaq baanu Garxajis baanu nahay. Ninkana waa nin Sacad Muuse ah. Dabeetana wuxuu damcay argag inuu dictaatorinimo ku haysto dalkii. Waanu kaa horreynaa. Ingiriisku waa ku ogyahay, Faransiiskina waa ku ogyahay, beentii Ismaaciil Cumar Geelena waa la fahmay. Ka ku jibinaya inuu ka ahaana waanu ogeyn anagu. Daba isagana waxaanu u sheegaynaa, waryaa.
Dhulbahantana waad hubka ugu soo dhiibayey Ismaaciil Cumar Geelle. Maantana adaa faraa dhiigga u geliyey ee ka sac. Maantana adaa faraa dhiigga u geliyey. Somalilandna tan rag baa wada lahaa, raggii la wada lahaana istil. Aniguna waxaan ahaa kii lahaa maybe, aniguna waxaan lahaa kii lahaa. Waxaan haddaba kuu sheegayaa, ninka ergada igula socda igala joog. Waxa la walaaqayaamaan waan ka horreeya, waxan ka horreeya anuu misoo jabay baanuu ka horreeya. Ninka inacay yaqaan baanay anugu. Eeg, wax kale ma aqaan. Ninka inacay waan aqaan, ninka i jecelna waan aqaan, ninka i jecel waan aqaan, ninka i nacebna waan aqaan. Eeg, intaasaan kaaga wanaagsanaa. Waan aqaanaa xukuumadda Muuse haddaba halkay ku socoto, waan aqaanaa waxay walaaqayso, waan aqaanaa. Waxaan kuu sheegayaa haddaba, ina Cabditiirna waxaan leeyahay inaadan ku jir xarigga, anaa kaa jabinayo jeelkee ku jir, inaad arkiina waatay. Nin kasta oo ku jira oo u shaqaynayna waxaan leeyahay, haddaad meeshaad joogtoba iskaga soo baxa intaan sida ina Cabditiir lagu xidhin. Waxaan leeyahay ninka la yidhaha Dabagale, in adeerkii baa tay, aniga meel laga qaban.